Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal waa kaa wararkii duhurnimo iyo waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaruhu baan eegaynaa. Waxaanu ku sugaynaa ciyaaraha la ciyaari doono min maanta, min Milan, min Manchester United, Interi wax kale ciyaarayo kadib ayaan wax kasoo sii doonaayo. Runtii reer Fana ay ciyaari kara, kuwaas ma laga soo tegi kara kowdhe, ama iyagoo soo niyad jabay oo maradu ka dhacday, ama waxaan imaan doonaa iyagoo aan leeyahay aar cidii waxba lagama qaban karaa. Baryahan iyagu sidii Tottenham guuldaro uga soo gaartay kadib cimadooda lama haysan karee. Marka ciyaaraha baan ku sugaynaayo, wararka ugu dambeeya ciyaaruhu baan wax ka siinaynaa. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusub weeyaan, kuwa hore ugu jira channelkana share-ta ha noogu daran si asxaabta kale barnaamijka u gaaro, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga ah. Runtii wararka ugu waaweyn waqtiga waxaa ka mid ah labada Manchester, waan rahday labada Carbeyd ee PSG City. Waxay wararku sheegayaan in 2021-ga midkood uu dhaqaaqi doono Messi, laba dhinac inuu u dhaqaaqi doono baa la dareemayaa, kadib markii Barcelona ay qiratay, madaxdeeda ay tartamaysa ay qirteen inaysan PSG la tartami karin. Waxay Barcelona yidhaahdeen: annagu haddii PSG u timaado Messi kama celin karno, dhaqaale aan Messi ku qancino oo nimankaas ka badan ma heli karna yidhahdeen. Haddiiba ay PSG soo hor doonato Messi, ay leeyihiin fasax buu yahay. Marka Messi waxaa loo badinayaa, sida 90 Minutes ay soo warinayso maanta, in Paris Germany, Man City ay yihiin labada kooxood midkood uu ku biiri doono xagaga dambe Messi ya, ama PSG xagaga dambe u ciyaari doonaa ama Man City buu u ciyaari doonaa. Man City waxaa kaga horeeya saaxiibkiisa Aguero iyo macalinkiisa Guardiola, halka Neymar uu halka kaga horeeyo, kaasoo ballan qaadin xagaga dambe uu Messi ka garab ciyaari doono. Xataa Neymar iyo Mbappe ayuu doortay maalin laweyd xulashadiisii xidigaha sanadka ugu fiican dunidu. Taasna waxaa loo fahmayaa in Messi uu xiriirka sii adkaysanayo kuwa kala dhexeeya. Marka labada Manchester midkood buu aadayaa baa layninka gaaban ee Messi. Ronaldo runtii Masar lama joojiyana, xalay waa tuu naga yaabsaday oo uu laba gool ku tuurtay odaga. Ogowna sanada 2020-ka waxaa iska leh Master CR7. Ogow waxa uu dhaliyey gool ka badan ciyaartooy kasta. Wuxuu Ronaldo dhaliyey 33 gool sanadka 2020-ka, halka Robert Lewandowski uu dhaliyey 32 gool. Ogow 35 jirkan ayaa maarloo laayay xilli ciyaareedka kano. Marka sanada 2020-ka weliba xataa Lewandowski ciyaar kale uma dhinna, sanadka dambe uu ka dib u ciyaari doono, laakiin Ronaldo weli fursad buu haystaayo, weli wuu kasii wadi karaa halkan goolashiisa. Marka waxuu leeyahay odagu wuxuu marayaa 33 gool, waa ninka sanadka ugu goolasha badan. Midda kale, xalay mar kale ayuu naga yaabsadayo. Hadda ka hor December 19-keedii 2020-kii madax wuxuu ka dhaliyey, waa December 18-deedii 2009-ka wuxuu madax yaable ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Sampdoria, halka sidoo kale uu madax la yaable ka dhaliyay 19-ka December 2020-na kooxda kubadda cagta ee Parma. Marka runtii inuu khatar badan weeyaan. Hadda ka hor Pele ayaa ku maadsaday, laakiin intaan Ronaldo ka bixin aragkiisa, mise og tahay Cristiano Ronaldo inuu xalay noqday cayaartoygii ugu horeeyey taariikhda kubadda cagta Talyaaniga muddo 1961-gii? Waa ninkii ugu horreeyey hal san dhalinaya goolal gaaraya 33 gool. Marka nin caadi ma aha. Waxaa lagu leeyahay rikoor aanan laga samayn kubadda cagta Talyaaniga waqti dheer oo hadda laga joogo 59 sano ma laga samayn baa lagu leeyahay rikoor ceenkaas oo kale. 59 sano ma soo marin Serie A baa lagu leeyahay nin 33 gool ka dhalinaya hal sano. Waxaa ugu dambeysay sanadii 1961-gii. Marka waa ninkii ugu horreeyey ee rikoorkaas gaara. Xataa ninka gaaban ee Messi xalay waa tuu gaaray rikoorkii Pele. Hadda ka hor Pele wuxuu ku caayay Messi, mataqaana wuxuu yidhi, mataqaanaa ilan ciyaartoogii hore ee laacibiinta ahaa sida Pele, Maradona, Ronaldo, iyagu mid kasta wuxuu isu maleeyay inuu isagu yahay kii ugu fiicnaa kamaldaariga. Anigaa good ah, kaabaa anigaa ka goodsan, anigaa ka goodsan, waa wada good, good bay good, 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 good bay maanta dhan sheegaan. Mid kasta wuxuu isu malaynayaa inuu isagu yahay good. Sidaas daraaddeed Pele oo Messi hoos u dhigay wuxuu yidhi, mataqaana hadda ka hor wuxuu yidhi Messi waa fiican yahay, laakiin meelo badan kuma fiicna marka laga hadlo madax dhalinta kuma fiicna, uu yidhi hadda ka hor, oo wuxuu ku caayay Messi inaanu ku fiicnayn madaxa. Xalayna rikoorkiisii muddo u yaalay waxaa lagu bareejeeyey madax. Iska fiiri baa leeyahay Pele, magic weeyaa ninkan Messi. Banoonigan waa u fudud yahay, waa u jilcan yahay, madax iska dhaafe, sintuu gool ku dhalin karaa ninkan gaaban. Iska jir, iska jir baa la yidhi. Marka ogow wuxuu hadda ka hor sheegay Pele marka inaanu Messi ku fiicnayn madax dhalinta. Xalayse Messi wuxuu ku bareejeeyey rikoorkii Pele muddo intaas sana yaalay, madax buu ku bareejeeyo. Hadda labadu waxay haystaan 643 golo. Marka waxaa leeyahay Pele hadda ka hor Messi wuxuu ku caayay madaxu ma dhalin karo, rikoorkiisina xalay madax baa lagu bareejeeyo. Iska jir baa leeyahay, waa Leo, ha ku degdegin odaga. Xilli Messi waxaa la dhaliyay goolkiisii 450aad ee La Liga. Liverpool toddobaad qusul bay ku jirtaa, waa qusul gariirayaan, deyn waa deen baxeen, toddobadii gool deentooda meel ay iska dhigeen, hogaankiina waa qabteen. Waxaa lagu leeyahay shalay Liverpool unbaa ahayd kooxda dhalisay goolasha ugu badan, waa toddoba gool. Dhammaan kooxaha kale Premier League shalay ciyaaray lix gool bis bay dhaliyeen. Wow, shalay Liverpool waa fardi baxday runtii. Crystal Palace khatar waad nagu waasheen, waa lagu fardhay ilmihii dhan, ilma lee waa dharbaaxsho u baahan hal mar loo geliyo, wash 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 lagu siiya goolka hih ay leen.
Ugu celi mid labaad, indhahay taagayaan, kadibna iska dardarwayaan ilmaha ka. Anaa waxaad Crystal Palace ka naxaysiin waryaa, shaqa ma aragtiin waryahay. Kullu fidna cinda gaal kuwa Premier League jooga shaqa ma aragtiin waryahay. Ilmahaas aad wax kale dhigaysiin aniga abaaba Crystal Palace abasahay aad leediin wax ay yihiin malaha ilma saasaa leelaa. Waa la canaantay ilmihii shalay. Toddobadii gool ay Crystal Palace ka dhaleen waxay ka dhigantaa mataqaanaa shalay Premier League oo dhan kooxaha kale waxay dhaleen lix gool, Liverpool kaliya waxay dhalisay toddoba gool. Waa ciyaarihii shalay dhacay dhan baan ka hadlaynaa, min Arsenalow, Man City-ow, Evertonow, Cambalowow, Kanow. Ciyaarihii shalay dhacay Liverpool kaligeed waxay dhalisay toddoba gool, hal kuwan oo ay dhaliyeen kuwa dhan ay dhaliyeen Premier League lix gool. Xilli Liverpool la leeyahay kooxdii xilligan oo kale hoggaan ku hayso, iyagaa horyaal ku qaadi jiray. Yaa lixdii kooxood ugu dambeeyey ee meeshaan yimaaday, yaa ee xilligan oo kale hoggaan ku hayay, waa lixdii kooxood ugu dambeeyey, shan ka mid horyaalka way qaadeen. Juuro boqolleyda tira marka la tiriyo, kooxdii xilligan oo kale horyaalka hoggaan ku hayso horyaalka way qaadi jirtay. Lixdii kooxood ugu dambeeyey meeshaan yimaaday shan ka mid way qaadeen. Oo iska jira cidda waa Kayordan, weliba isbuuc fiican buu ku jiraayo. Wuxuu soo garaacay Tottenham, toddoba buuna ku diray Palace. Waxa uu noqday tababaruhu sanadka, xitaa waxa uu noqday tababaraha ugu guulaha badan taariikhda Liverpool oo isbuuc badan buu ku jira oo fiican. Laakiin Liverpool taageerayaasheedu weli weynayay jabsiin wax kadib markay shalay Maxamed Salah ciyaartii ka hor shalay Crystal Palace, Maxamed Salah wuxuu ka dhawaajiyey in wax walba ay macquul yihiin inuu ku biiri karo Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Sidoo kale Maxamed Salah wuxuu xaqiijiyey inuu ka caraysan yahay inaan kabtan laga dhigin kulankii Maitland. Waryaa, ninka idinku goolasha badan oo wax badan idiin sameeyey oo yacni goolasha badan dhaliya aad kabtan ka dhigaynin miyaa kulankii Maitland? Waxaa ka dhigtay Arnold dhaga dheer kabtan ka dhigaysin. Se wax u di waryaa shuqul gaalow ilmahayna cajabeed maxay tahay idan malkurkura 90-ka cunugayna carab ee cajab Maxamed Saalax mayaana u qalbin kabtanka la siiyo. Wuxuu yidhi maalintaas baan Liverpool ka xanaaqi buu leeyahay aniga. Ha sheekadu baa dheerta iska jira. Maxamed Saalax ogow waa ninka Liverpool ay ku taagan tahay, waa ninka u dhan Liverpool 108 gool, waa ninka Champions League u qaaday, xataa Premier League u qaaday. Laakiin 8 jirkanu waa iska diidi waayey. Wuxuu yidhi ma sheegi kara mustaqbalka waxa dhici doona, taas uu kala jeedo Madrid ma ku beeraysaa bas Barcelona ku beeraysaa la macnaha. Wuxuu yidhi ma dhici doono mustaqbal ma sheegi karo, yacni taas waxay ka dhigan tahay inuu halkaa rabo ayay ka dhigan tahay. Maxamed Salah runtii aad buu uga carooday kulankii Midland in isagu kabtanka aan loo dooran oo Arnold loo doortay, sababtoo ah isagu wuxuu qayb ka ah raggii ugu muhiimsanaa garoonka habeenka ku jiray. Laakiin wuxuu leeyahay maxaan sameynaya, wax walba waa tababaruhu, go'aanka tababaruhu waa iskale uu leeyahay. Habeenka Arnold baa kabtinimada loogu cimaamaday, yaa isagiina kabtan looma xirin. Marka runtii wuxuu yidhi daacadda markaan ka hadlo waa niyad jabay habeenkaa buu leeyahay inaanu kabtinka noqon waayey buu leeyahay ninkii Salah ahaa. Waayahayo runtiina Real oo caawa ciyaaraysa waxaa la leeyahay kulanka Ever la ciyaarayso runtii iska wuxuu ku biray ragga caawa maqnaanaya, isaga iyo ninkii Eden Hazard ahaa ee Vinicius Junior tutigood caawa ka maqnaanaya Real Madrid kulanka ka oo waa ka dhaawacayn. Neymar waxaa la leeyahay inta sanad ka dhiman bis ayuu ka maqnaanaya kooxda Paris Germany oo dhaawacii soo gaaray meel waxaa la leeyahay January uu soo laabanaya. Marka Barcelona waxaa la leeyahay shub ku tashta February ninka waa soo laabanaya. Midda kale ogow xataa Daniel James ninkii ahaa waxa uu doonay inuu iska baxo Manchester, maxaa yeelay Manchester waa weynaatay. Daniel James iyo Lingard iyo waxaas waa kasoo weynaatay Manchester, waxaas kusoo madmooday. Hadda cunugii wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Brighton, inuu bax buu doonayaa. Waa gabagabadii, waa gabagabadii, waa gabagabadii barnaamijkeennaye. Waxay maanta ku beegan tahay sanad ka hor markii Arteta loo magacaabay tababaraha kooxda Arsenal. Maxay yidhahdeen mataqaanaa? Hadda leen qaadaynaa, hadda leen bakacaynaa annaga, hadda kadib horyaalka annagaa iskale. Hadda shuudad bara ciyaartoy hal shuud hataa magama ilmihiisa, hal shuud hataa magami karaan. Ka war habeenkii meelaha Bruno wala warwareegayaan. Yaa hal sano ka hor maanta waxaa la waaba Arteta ma tababar laga dhigay, hal sano kadib waa kala kacay, horyaalka xaggaas la iska dhigay kuleey. War badnaa Ilaahay war waa u dhiibay, yaa caagay saarsan yihiin runtii. Aanu inaan idin caayo dambe waa iska dhaafay. Maxaan idinka caaya walaal, idinka caayane bis waa aniga qolyaha kalaan ka kacsanaa mooyaane, aan mustikada u garaacana u heesaya mooyaane, anu warsan faraxan ka qaaday. Maxaa yeele qolyaha kunu, ha qolyaha kunu maxaan ka caaya? Marka qolyaha kanu anigu maxaan ka caaya, iyagaa tooda iska haystaayo. Marka hal sano ka hor maanta oo kale Arteta tababarnimo looga dhigay Arsenal, qof kasta wuxuu filayay wanaag, laakiin sanad kadib maanta maxaa loo mataqaanaa Arsenal waxay u laabanaysaa horka hoose. Hadalkaas maalid waxaa yidhi mataqaanaa ciyaartoy u ciyaari jiray kooxda Arsenal, haddana waxaa dhahaya Alan Shearer oo ah nin weyn. Wuxuu leeyahay waa macquul buu leeyahay in Arsenal sanadka u laaban karto heerka hoose, maadaama afar dhibcood u jiraan zoonka Serbida loogu laabto. Weliba wuxuu ku canaantay Shearer ciyaartooyga Arsenal inay yihiin bilaa dhiig, weliba gaar ahaan ciyaartooyga qaar uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah mid kale yihahda Nicolas Pepe iyo kuwa kale. Xataa wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin hal abuur la'aan bay kooxda haysa buu leeyahayo. Marka hal sano kadib xilligii ilaahay horyaalan qaadayna, hal sano kadib waxaa laga dhexlooyaa Serbia u laabanaysaa macnaha. Marka Arsenal matose waaba anigu waxaan Arsenal hadda kor ku miisaamay, Arsenal waa sac ruqaywa beeraleyda taqaan, looleyda taqaan, idinka Xamar adduunya ka bilowdeen, waxaa rabtiin Yurubna aadin aragtiin. Gobolaa laga imaada adduun, gobolaa laga soo bilaabaa adduunya. Soo arag beer, soo arag webi, soo arag beero, soo arag lo, soo raac, soo gubo, soo gamaar, kadib Muqdisho iska imow, kadib waxa weeyaan kadib adiga shuqulay, kadib meesha ka bax. Waxaa rabtaa Xamara ku dhalne.
Xamar lee kasii bixi micnaa aartamaho. Kadib waxaa soo waa Jarmal aad tagaysaa. Marka Jarmalka aad tagta ama Ingiriiska aad tagto, waxaa lagu leeyahay, haye haye, Hirshabeelle meeqaa webiyaa, webi bad baa marta, bad baa marto. Waxaad leedahay badaa marta, bad beele waar webiyaa mara meesha. Anaa waddanka may. Maxamed Khadarow, waxaan ku weydiinaa Jubbaland Kismaayo maku taala? Aad leedahay waddankaaga baan ku kala sheegaa miya? Horta adduunka xagga ka soo bilow, kadib kabtaan gasho. Yaa maxaan warkaas ku keenay? Laakiin ani wax lee ku keenay, maxaan ku keenay? Marka Arsenal sac ruqay waa dadka leydaa taqaano, adoo baahi ku hayso beeraha lo'dii hooynaya habeenkii oo lo'dii xaafadda wado, hal sac ka mid a siciid kaa jiifana, markaasaa ciil ku dilaya. Lo'dii meesha uguma tegi karto, waraabaa cunaya, dhurwaabaa cunaya. Markaas magaalka telefoon dira, waxaad leedahay hadda telefoon ma jiro, waxaad leedahay nin si socda, waxaad leedahay markaad guriga tagta, saaxiib, sacana u haraaye, dadka ha ii soo baxaan, telefoon xataa ma jiro. Markaasaa xerga la soo qaadaya, sici la yani ruqay la kicinayayo, hede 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 daamo, hede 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 daamo, yahu dad ruqayuu leeyahay, koob baan u qaadayaa ka xaxaawiya. Sanad kadib adigiibaaba hadda lagu racdaynaya kooxdan Serie B u daayay. Niyo Arsenal soo balan baan u qaaday inaan iska dhaafo aanu bis waaye. Arsenal farahan ka qaaday. Horta anu maxaan u xanaaqayaa? Ani iyagiiba la garaacay u xanaaqayaane. Ee anigu waxaan u bar dadkan aan ka xanaajiyo, laakiin anaa isku xanaaqa. Markii dambe waxaan ogaaday ee aan wax la sheeg sheegayo mooyaane meeluu ka maroy malaha. Dad waaba dhiiggii beelayba oo xanaaqii dhan laga jaray. Arsenal dambe haddaan caayo, iyagaaba caayane, anaa iscaynaya. Nabadgelyo asxaabtahay.